Kuma Jeffrey Epstein?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli, wabacd. Waxaan u malaynayaa inta xadaaradda reer galbeedku ay soo jirtay fadeexad noocana ma ay dhicin. Waxaan u malaynayaa oo kale inta ay dowladda Maraykanku soo jirtay kaarisadan oo kale ma ayna dhicin. Waxaa loo bixiyey fadeexaddii fadeexadaha, waxaa loo bixiyeyna mushkiladii mushkilooyinka. Qaarna waxay u bixiyeen, saan arki doono, bilowgii burburka. Qaar kale waxay u bixiyeen calaamadaha ku tusaya in ay si degdega wax u socdaan oo isduminaya. Waxaas oo dhan waxaa shaaca ka qaaday ninkan la dhahdo Jeffrey Epstein eed i weydiisay. Waa aya Jeffrey Epstein? Jeffrey Epstein waa nin maalqabeen weyn ahaa. 20-kii January 1953-dii iyo New York u dhashay. Sidaad ogtahay, wuxuu dhintay 2019-kii. Sida la yidhi, wuxuu ku dhintay isdil, sida la yidhi weeye. Laakiin siduu u dhintay marka la eego, ma aha nin isdilay, waa nin laga takhalusay, xabsiga dhexdiisa laga takhalusay. Laakiin waxaasoo dhan macnahana kanuma sheegayso. Jeffrey Epstein iskuul buu galay. Jaamicadda isagoo socda sanadkii saddexaad buu iskaga tagay. Uu wadi kari waayey, uuna dhammayn kari waayey jaamicaddii. Laakiin waxa la yaab leh waxa weeye, isagoo xaaladdaa ku sugan sidaas ah ayuu noqday macallin dhigaya physicska. Shahaadadu ku dhigayna ma haysto.
Cajiib.
Halkaasuu ka soo bilaabay nolosha. Markuu muddo joogay, iskuulkii baa laga ashkatooday, shaqadii waa laga eriyey. 1980-kii Jeffrey Epstein waa 4 sano kadib markuu shirkad ku biiray dhahdo Bear Stearns oo uu aad ula shaqeeyey oo lacag badan ka qabatay. Wuxuu samaystay, shirkaddii aad bay u najaxday. Kadib wuxuu gudagalay inuu samaysto sharikad gaar u leeyahay. Waxay isweydiinayaan dadka taariikhdiisa daba guraya, isagoo ku jira xaalad gumuud ah oo la garanayn bay lacagtiisa iyo dhaqaalihiisa horumarkiisu ay kor u socdeen. Marka Jeffrey Epstein waa nin soo maray afar jaranjaro. Jaranjaradii uu iskuulka dhiganayay uu ku fashilmay, jaranjaradii uu macalinimada ahaa oo wadi kari waayey, jaranjaradii saddexaad oo ah inuu dad la samaysto shirkado Ingiriiska, shirkad fashilatoo kacday iyo hadalkii kuma fogaanine, iyo kuwooyin kaloo fara badan uu la galay oo iyadu markaa kor u qaaday oo ku tustay in dabada lagaga jiro.
oo laga eriyeyba,
Jaranjaradii afraad waxay ahayd jaranjarada uu sameeyey sharikadahan weyn ee ka shaqaynayey dacaaradda suuqa madow ee sexka, jinsiga, ee uu iibsan doono jasiiradaha ay ka mid tahay jasiiradda Epstein. Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin afartaa jaranjaro soo maray.
Gartay.
Dhowr goor baa la xidhay oo lagu xidhay inuu dembiyo galay, inuu hablo yaryar faraxumeeyey ama uu ka dambeeyey mashruucii faraxumeynta. Markii la xidhay, xadhigiisa isagoo ku jira ayaa xabsiga laga sii dayn jiray 12 saacadood oo uu gurigiisa iska tegi jiray, uu shirkadihiisa ka soo shaqayn jiray, uu soo noqon jiray habeenkii guriga kusoo shaqayn. Laakiin xabsiga uu ku xidhnaa wuxuu ahaa xabsi lagu tilmaamay inuu ahaa xidiga shan hotel oo kale, wuxuu kasiya u yaalaan. Marka ninkan wuxuu ahaa nin la ilaalinayo
oo meel loo wato.
Oo meel loo wato.
Gartay.
Markaasi waa ninkaasi waxa weeyaan markii dambeyto waxaa leeyahay wuxuu ahaa thulaasiyu shakhsiya, saddex shakhsiyadood baa isku dhex jirtay. Number one, bayc mushtari culus. Number laba, bayc mushtari ku jirta filikan dembiyada waaweyn ee hablaha yaraa iyo mukhaabaraadka Moosaadka ula shaqeynaya dowladda Israel. Marka ninkaasi
Gartay.
Jeffrey Epstein.
Sheekh Cabdiraxmaan, ninkaas aad tilmaamta saa uga badisay ee iskuulkii kusoo fashilmay, macalinimadii kusoo fashilmay, waxaa la isweydiin karaa maxaa gaarsiiyey heerka uu gaaray?
Waxaa gaarsiinaya afar shay.
Yaa gaadhsiinaya? Number one, waxaa gaadhsiinaya awoodo adduunyadan hoos ka maamula oo watay. Waxaa jira urur la yidhaahdo ururka maasuuniyadda la yidhaahdo. Maasuuniyaddu wuxuu leeyahay laba urur oo cajiiba. Urur waxaa la yidhaahdaa Lions Club, ururna waxaa la yidhahdaa Rotary Club. Labadaa ururba inuu ka mid ahaa baa la sheegay. Marka labadaa ururna inta badan waxaa gala dadka la rabo in adduunkan lagu wado, laakiin naajixiinta ah. Rotary Club iyo Lions Club maasuuniyadday ku xidhan yihiin. Maasuuniyaddu, sheekhow, waxay leedahay abtirsiin loo maro 33 jarajaro. Dadka adduunkoo dhan waxay gaadhaan 30 jarajaro. Dad yar baa gaadha 31, 32, 33. 31 markaa gaadhid, markii hore waxaa ku jirtay waxa loo yaqaana shareecadiinoo kale bayca alcaama, bayco guud baa ku jirtay. Laakiin markaa soo gaadhid 31, bayca khaasaad galaysaa.
Yaa la gelaysa?
Waxaad la galaysaa dadka ururka maasuuniyadda haysta ee caalamiga ah. Waxaa loo yaqaanaa alikhwa albannaa'uun, walaalaha wax dhisa. Waxayna ku leeyihiin magaalooyinka ugu waaweyn waa Paris iyo Rome iyo London iyo Istanbul, Turkiga. Waxaana gala annaajixuun wannaashituun, dadka naajixa gaar ahaan lacagta iyo dadka activistiga waaweyn ayaa gala. Saddexdaa jaranjaro dadka yar ee galuu ka mid ahaa. Waxaa la dhahdaa sahyuuniyadda, waxaa la dhahdo in badan ka hadalay Israa'iil Falastiin ishayaan, waxaa loo sameeyey in ay u shaqayso inay Yuhuudda Falastiin u soo gacan geliso. Maasuuniyaddana waxaa loo sameeyey in dadka aan adduunka degani ya inay noqdaan dad aqbala fikradda ah inay Yuhuuddu ka sarreyso dadka kale.
Gartay.
Marka ninkani dadkaasaa waday. Dadka hadday ku wadaanna meel kasta way kaa ridayaan.
Gartay. Su-aasha kale saddexaad ee sheekh la isweydiin karo waxaa ka mid ah ninkan jasiiradda aad sheegtay wuxuu gatay 1989-kii. Xilligaas waxaa laga joogaa muddo dheer. Hadduu waqtigaas iibsaday, maxaa fashiliyey fadeexadan hadda oo 2025 dhammaadkeeda iyo 2026 la marayo bilowgeeda? Maxaa hadda fashilay? Why now?
Horta ma og tahay beri ninkii la oran jiray Clinton in la yidhi gabadh yar buu faraxumeeyey?
Yes.
Gabadha yar ee uu faraxumeeyey waxay ahayd gabadh yar oo la yidhi guriga cad ka shaqee oo loo keenay tababar, laakiin gabadh yaroo waxay ahayd u socota hadaf aadna u qurux badan.
Oo lasoo xulay.
La soo xulay. Clintonna war baa la hayay inuu yahay nin indhihiisu ay bala yihiin oo meelaha ka daba dhacay. Soomaalidu waxay tirahdaa ninkoo garda dhaafin iyuu ahaa baa la dhahdaa. Okay, ninkaasi Clinton gabadha maxaa loogu keenay? Waqtigaa waxaa la waday filin ah in Carafaad laga saxeexo inuu Qudus ka tanaasulo. Yaasir Carafaadna arrintaa lagu kari waayey. Markii Yaasir Carafaad arrintaa lagu kari waayey, uu kari waayey ninka Clinton la dhahdo, Clinton dembiga baa lagu riday, leanna Clintonna uu diiday. Wuxuu halkaa ma gaari karna, naga daaya. Qudus waa magaalo adag, dagaal baa ka dhici, muslimiintaan ugu kacaysa, inaga daaya buuri.
Waqtigeedii ma ahu yidhi.
Maaha waqtigii, ma bislu, ma bislu yidhi.
Ma bisla.
Waxay dhahay arrinta hore u dhamee. Uu diiday. Arrinta baa lagu sameeyey.
Dabin baa la geliyey marka.
Dabinkii markuu ku dhacay, markii hore u adkaystay, waxba ma jiraan buuri, laakiin ayaantii la keenay Caddayntii la keeno, gabadhii waxay qaaday maradii ay kula seexatay, biyaheegii baa hajisay.
caddayntii.
Markii dambe tiiba maxkamadda geysay, waa lasoo baaray, waxaa dhi waraa biyahaagii wayaan. Waa ayaantii la sugayey islaanta Clinton inay cadhooto. Waxay tiri, waad ogtahay, waxay tiri, anigu waan ogahay inuunan iqabin baadiri, yani nin baa qaba khaldami karaa, baadiriyaasha un baanaan naagada doonanin, baadiriyaasha Katolika. Waqtigaasi ayaa la yidhi gabadhan Clinton islaantu waxay ku socotaa meel sare maadaama ay arrintan u adkaysatay saa u kulul. Wadaadkii waa lasoo qabtay, waa kii isku qasbay markaa inuu isku keeno Ehud Barak iyo Yaasir Carafaad, ilaah u naxariistee. Waa kii ku kulansiiyey meesha Camp David. Markay kulmeen Camp David ku kulmeen, Ninka la yidhaahdo Carafaat wuxuu yidhi, haddaad qoorta iga goysiina ma seexayo. Waa lagu qasbay. Wuxuu yidhi, waxaad soo weydiiseen 1 milyaar oo muslima inaan ka tanaasulo Qudus. Hadday ii saamaxaan waan ka tanaasulaya.
Aftiha la geliyo.
Aftiha la gasho. Markaasaa laga laamay. Marka sidaa maantana arrintani Epstein waxaa loo soo fashiliyo, loo soo saaray arrimo waaweyn oo Bariga Dhexe ka dhacaya.
Dagaalada hadda u dambeeyey.
Haa, arrimahabaa lagu dhaafaya marxaladan haddii la samayn waayo. Waxaana iminka maalintii dhaweyto markii ay madaxweynaha Trump iyo dowladda Iiraan ay isku waafaqeen inay wada sheekaystaan, oon maalin hore aan sheegnay inayna dagaalku 50% iyo 50 uu noqon karayo, maxaa dhacay? Waxaa dhacay 2 habeen, 3 habeen ka hor waxaa magaalada yimiday Washington ninkii Netanyahu ayaa yimid.
Netanyahu.
Netanyahu muxuu yimiday? Dadku waxay sheegeen wuxuu yimiday in uu bedilo, uu yidhahdo dagaalkaa la qaado. Laakiin dadku waxay leeyihiin 3da malyuun ee wasiiqo ee lasoo saaray waxaa laga reebay 3 milyan oo kale oo madax badan oo dhulkeennan xakuntaaye ay ku jiraan. Inta aan taa la soo saarin dagaalka qaad baa loo. Walidaalika maanta waxaan dhegaysanayay inay lahaayeen Witkoff iyo Kushner dagaalku waa lagama maarmaan.
Way qalqaalinayeen.
Haa, marka arrimahaas baa yaa keenaya marxaladan ka socota Bariga Dhexe, arrintii Gaza ka dhacday, arrimahan waaweyn ee dunida ka socda. Walidaalika axad alculamaa wuxuu yihi Gaza kaashifa.
Wax badan bay fashishay.
Wax badan bay fashilinaysaa. Waa ka baxay insha Allah.
Shukran. Sheekhana, sida aad og tahayba dad badan, mathalan dadka dabinkan hadda lagu riday, waxaa la isweydiin karaa imise nooc ayay yihiin ayagoo laftirkooda, maxaase lagu soo xulanayay markii dabinka la gelinayay?
Okay, dadkan waxa weeyaan horta waa siyaasiyiin number one, waana maamulayaal dowladeed. Waxaana lagu xushay kuwaasi inay leeyihiin ta'thiir adduunka ay ku leeyihiin. Hadhow toole sawirada laga qaaday meesha maxaa yaallay jasiiradda, meel walba kamaraa baa taallay, waana la sawirayay. Iminka maxaa lasoo bandhigay? 180,000 oo suuradood oo sawir. Waa inta imika lasoo bandhigay 200,000 oo video, 3 malyuun oo wasiiqo. Waxaan wax caadi maaha, waa liawali mara 3 malyan.
Wax la yaab leh.
Haa, weliba 3 malyan baa dib loo dhigay, iyo intan in ka badan yaa dib loo dhigay oon lasoo saarin. Dadkaasi waa siyaasiyiinta. Dadka kaleeto waa baayac mushtarka waaweyn ee sharikadaha waaweyn leh, maaha baayac mushtarka caadiga. Dadka saddexaad waa fanaaniinta waaweyn. Dadka afaraad mataqaana waa aqoon-yahanka waaweyn, culimmada waaweyn yaa ku jira. Ninkii intanuu ka noolaaye sayniska ahaa iyaa meesha la geynayay. Muxuu hayaaba intanuu ka noolyahay, wax kale malaba. Aqoon-yahanka waaweyn yaa la geynayay. Waxaa kaloo la geynayay dadka jaamicadaha dhiga ee waaweyn. Waxaa iminka lasoo sheegay inuu xataa Noam Chomsky la geeyey.
Yes, wuu ku jiray, ha.
Ha, marka laakiin isaga lacag baa la siinayay si uu wuxuu buugantuu qorayay iyo waxaa, laakiin isaga fasaad laguma soo saarin, laakiin meesha u tagay.
Waxaa la geenaya marka qof walba power iyo saameyn ba leh.
Saameyn bale. Marka dadka maxaa lagu dooranayaa? Waa kelmadda saameynta. Waxaa lagu dooranayaa hadduu wax sheeg sheeg yidhaahdo in lagu soo saaro waxan. Soo waxdi garatay maaha? Marka dadka la doortay waa dadka waxa lagu doortayna waa sidaa. Waxyaalada maaragtay iminka magacda ahaan waxaa ka mid ah Bill Gates ayaa ku jira, waxaa ku jira Musk, waxaa ku jira Bill Clinton, waxaa ku jira Ehud Barak, waxaa ku jira Richard Branson, milyaardeerka Ingiriiska.
Elon
Yacni tiro mala dee, waxaasoo dhan baa ku jira.
Iyo siyaasiyiin Ingiriis.
Iyo siyaasiyiin Ingiriis oo Ingiriis wata way ka taagan tahayba. Marka waxaas oo magaca ayaa ku jira.
Gartay. Fadeexadan hadda fashilantay, mathalan annagana maadaama dad islaama aan nahay, wadamada islaamka ah halkii ka istaagtay oo xiriir noocay ay la leedahay wadamada islaamka? Dad fashilmay ma jiraan?
Horta waxay ka sheekeeyeen dad badan oo muslimiin ay ka hadleen, ay ku jiraan Maxamed Mursi baa ku jiray, ninkii Masar xukumi jiray, laakiin waxay kaga jirta meel fiican. Ninkaa shareecadu dabaqaya, Yuhuuddu nacaa, waana horumar buu gaarsiinaya Masar haddii la qabo waayo.
Halkaasuu kaga jiray kaasi.
Gartay.
Waxaa kale oo aad ugu jiray xataa ninkii xakumi jiray maaragtay qaacida xakumi jiray, aad buu magaciisu ku soo arooray. Dowladda Sacuudiga in badan baa ayay ku soo aroortay. Bakistan baa ku soo aroortay, ciidamada Bakistan ragga xakuma.
Gartay.
Waxaa ku soo arooray Masar. Masar baa ku soo aroortay. Siisi baa ku soo arooray.
Siisi isaga dhowr jeer baa la sheegay, laakiin Maxamed Mursi 234 jeer baa lagu dhex sheegay.
Yaa la sheegay. Sax weeyaan.
Cajiib.
Waxaa ku soo arooray Suudaan baa ku soo aroortay, waxaa dhan soo arooray. Laakiin meesha ugu daran ee soo aroortay wax weeyaan waa Imaaraadka.
Dubai.
Imaaraadka waxaa ku soo arooray Maxamed bin Zaid xoog. Waxaa lagu markuu ahaa weliba dhaxal sugaha. Aad ninka waa nin fiican, waa loo yeedhi jiray, waa lala tashanayey, sawirada waa lala galay, wuu la galay. Waxaa ku jira Cabdallah bin Zaid, walaalkii, wasiirka arrimaha dibadda.
Walaalkii, haa.
Waxaa aad ugu jira kala Sultaan, ninkii xukumayey.
Zaid.
Sultaan maya, bin Axmed bin Saliim, ninkii xukumayey Dubay, baasha waxaa dhahdaa Jabal Cali. Ninkaas haynay ee xeebaha Soomaalida isku haynay.
Xeebaha.
Ninkii waa isaga cirka waxaa la soo saaray sawirka ugu khatarsan isagoo Jeffrey Epstein u karanaya cunto. Saaxiib weyn ba haya, cunta la karsanayay. Waxaa la soo saaray gabar la yidhahda Hinda Alcuways oo safiiradda Jimciyadda Quruumaha u fadhida dowladdan. Waxaa la soo saaray Haala walaasheed oo u soo qoraya Epstein, uu ka leeyahay inaan caawis aragna waan jeclahay, tacaali litariini. Kelmaddaa uu soo qoray, way qoran tahay. Waxaa ka mid ah Casiisat Alaxmedi, waa gabadha u dirtay, ya cajiiba, Epstein caynkaas ah waxay u dirtay, ma taqaanaa, Kacbadda maradii madoobeyd.
Ha, qayb ka mid ah.
Waa saddex goor ayay u dirtay.
Cajiib. Why?
Hadiyadda yani saaxiibnimada meesha gaadhay yani. Ta kale way bahdilaysaa, iimaan ma jira dee. Qofkan cayn kala inaad Kacbadda maradeeda u dirtid qofkan muqadas, dadku marka muslimiinta la siiya marada meel bay ku dhajistaanoo qaar baa dhahda markii la aasayo igu aasay dhahdo oo Igu daray dhahdo, wax muqadasoo weyn weeyaan.
Igu daraha.
Maradii Kacbadda lagu dawaafayo sanad dhan, maradii laga soo gooyo weeyaan oo intaasoo digri ku dhaceen. Markaasi maaha wax yani normal ama xataa markaa ka dhanka qadaasada intaasoo dikri baa ku dhacay, intaasoo quraan baa lagu akhriyey. Markaasi iminka nin baa diraase ku sameeyey biyaha Zamzamkii maxay u yihiin biyo barako badan. Qaar baa dhahda maaragtay biyaha wataba cunada, laakiin qaar baa maaha, biyaha waa Qur'aanka ku socda, Adkaarta ku socota.
Dhulka.
Ilaahay baa lagu xusayaa intaas oo malag iyo intaasoo bini aadana waxaasaa galaya biyaha. Marka waa biyo ruqyo ah.
Waaba tahliil.
Ama tahliil baba tahliil bay dadku saa bay leeyihin.
Gartay.
Markaas kuwaas oo dhan baa ku jira. Annaka Jabuuti waan soo galnay oo nin la dhahdo Cabdiraxmaan Boore oo Jabuuti dikadda maamulayay ayaa ninkan la yidhaahdo Jeffrey Epstein ayaa waraaqad u qoray Saliimkan. Wuxuu ka leeyahay ninkii soo diyaari alaabtiina oo diyaarin jasiiradda keen. Laakiin ninkii waa tegi waaye.
Maba uusan aadinba.
Ma ohdin baba, Ilaahay ka kharijiyey.
Cajiib.
Marka waxaa ku qoran meesha waraaqadda muu iman Cabdiraxmaan Maxamed Boore.
Dabinkaa la rabay in la gasho.
Haa.
Oo wax laga reebo.
Ismaaciil Cumar Geellaa ku jira oo loogu talagalay in Paris isna lagu sameeyo dambi caynkaasa. Oo ninkan la dhahdo Suldaan Axmed bin Saliim waa ninka guriga Ismaaciil ku leeyahay Paris u iibshay. Markaas halkaasaa isna loogu tago, Jeffrey baa kule ii keen Ismaaciil.
Laakiin Ismaaciil lama tegin.
Ismaaciil lama tegin. Waxaan u malaya Ismaaciil uu fahmay. Ma khabarada mogta.
Wuu fahmay.
Waa fahmay. Markaa ma tegin meeshii. Ilaahay baa ka khaarijay isagana. Marka halkaa bay ka soo galay. Markaasi wadannada Islaamka saasaa looga sheekeeyey.
Cajiib.